Bismi illaahi araxmaani araxiim. Trump oo qiray in Maraykanka ay haysato hubla'aan, islamarkaasna dagaalka Iiraan dhowaan uu soo afjarmi doono. Sacuudiga oo ka digay weeraro isu dabaridan oo uga imaan kara Xuutiyiinta Iiraan iyo maleeshiyaadka Ciraaqa. Iiraan oo dignin ka soo saartay qorshaha Maraykanku ku ballaarinayo kuna casriyeynayo hubka waxgumaadaha ee nukliyeerka. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo maantay kala saxiixanaya heshiis difaac oo wada jira. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo shaqada ka cayrisay saraakiil fara badan kadib fashilka ujeeddooyinkii dagaalka Iiraan loo galay. Ku dhowaad 20 qof oo dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray toogasho arday 14 sano jir ah uu ka geystay iskuul ku yaal dalka Thailand. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo maantay dhacdo weyn lagu wado inay ka dhacdo. Waa heshiis iskaashi dhanka difaaca military oo ay kala saxiixan doonaan Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Saddexdan wadan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen wadahadallo arrimahani la xiriira. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga ayaa lagu wadaa inay maanta oo Jimcaha magaalada Jidda ku kala saxiixdaan heshiis difaac oo saddex geesood ah, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo ku dhow dowladahaasi iyo hay-adaha amniga. Warar ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee AFP iyo Reuters ayaa tilmaamaya in heshiiskan muddo dheer laga wada hadlayay, balse isbedelada amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka socda gobolka ay dedejiyeen dhammaystirkiisa. Heshiiska ayaa waxaa la filayaa inay qalinka ku duugaan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa horaantii sanadkan wuxuu xaqiijiyey in Ankara ay waday wadahadallo ku saabsan heshiis difaaca oo ay la yeelanayso Sacuudiga iyo Pakistan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Bakistan ayaa sheegay in qabyo qoraalka heshiiska la diyaariyey kadib wadaxaajoodyo socday ku dhowaad hal sano. Wasiirka wax soo saarka gaashaandhigga Bakistan Riza Xayaat Haraja ayaa daboolka ka qaaday in heshiiska saddex geesoodka ahi uu ka madax bannaan yahay heshiiskii laba geesoodka ahaa ee Sacuudiga iyo Pakistan ay ku dhawaaqeen sanadkii hore, isagoo xusay in qabyo qoraalka la dhammaystiray, islamarkaasna ay saddexda dal ku guda jiraan ansixintiisa iyo in la dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir ayaa Khamiistii shalay ahayd waxay gaareen dalka Sacuudiga, halka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ah maanta uu tegayo Jidda si uu uga qayb galo munaasabadda saxiixa. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa horay u lahaa iskaashi difaac oo laba geesood ah, hase yeeshee heshiiskan cusub ee saddexda dal ayaa la filayaa inuu ballaariyo iskaashiga dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada, warshadaha militariga iyo isku duwidda amniga gobolka. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale waxay xustay in heshiiskan uu soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo ay jiraan su'aalo la xiriira suurtagalnimada iskaashi ku saabsan tiknolojiyadda nuclearka, maadaama Bakistan ay ka mid tahay waddamada ku hubaysan nuclearka. Waa hagaag, warkan iyo weliba wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan waxaynu kusii soconaynaa war kale oo Sacuudiga la xiriira, warkan oo la sheegayo dhiilo culus inuu xambaarsan yahay.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa farta ku fiiqay in warbixinno sirdoon oo ay wadaageen Sacuudiga, Maraykanka iyo dalal Bariga Dhexa ku yaal ay muujinayaan in maleeshiyaadka hubaysan ee Ciraaqa ay iskaashi la samaynayaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman, iyadoo la sheegay in ay qorshaynayaan weeraro. Weeraradan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dusha sare ay kala soconayaan ayna isku dabaridayaan ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uulka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in weerarada la filayo inay beegsan karaan kaabayaasha rayidka iyo dhaqaalaha, oo ay ku jiraan xarumaha tamarta, garoomada dayuuradaha iyo dekadaha. Mas-uulku wuxuu sheegay in dowladda Sacuudigu ay la socoto dhaqdhaqaaqyo la xiriira gudbinta diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo sawaariikh, taasi oo muujinaysa in weeraro isku mar ah lagu soo qaadi karo waqooyiga iyo koonfurta dalka Sacuudiga. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in khatartan ay ku soo beegmayso xilli Riyaad ay sii wado dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu dejinayo xiisadaha gobolka, waxaana la xusay in weerarada la qorshaynayo ujeeddadoodu ay tahay carqaladaynta wadahadallada nabadda, sida hadalka loo yiri. Mas-uulkan waxaa kale oo uu sheegay in iskaashiga amni ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka weli uu yahay mid heerkiisu aad u sarreeyo, islamarkaasna Sacuudigu diyaar u yahay inuu qaado dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si uu uga jawaabo weerar kasta. Geesta kale, isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee taageera dowladda Yemen ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen weeraro lagu eedeeyey Xuutiyiinta oo ka dhacay gobolka xuduudda ku yaala ee Najraan. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay isugu jiraan muwaadiniin Sacuudiyaan iyo weliba sidoo kale dad u dhashay Yeman, Masar iyo Bakistan. Xuutiyiinta ayaa dhankooda horay u sheegay inay weerareen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay. Mid ka mid ahna wuxuu gooshayey Gacanka Cadmeed, halkanka kalena uu marayay ama uu ku sugnaa meel ku dhow dekedda Yambu ee Badda Casa, iyadoo la sheegayo in weeraradu ay qayb ka yihiin waxaa lagu tilmaamay go'doomin badeed ah oo uu soo rogay ururka Xuutiyiinta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka dowladda Sacuudiga. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararka kale, laakiin sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, HBN waxay hawada gelisay kanaal cusub oo lagu magacaabo RTV.
Ku soo dhowow RTV. Adduunyada dhammaanteed afarteeda dhinac aaggaad ka joogtaba, R waa wehelkaaga iyo midka jooga agtaada. Dhacdada caalamka ogan, arrimaha Islaamka iyo sheekooyin ashqaraar leh iyo taariikh aan la ilaawin ayaad kala soconaysaa RTV. RTV waa warbaahin aad kala soconayso dhacdooyinka dunida oo faahfaahsan, taariikhda Islaamka, qisooyin diini ah, sooyaalka Soomaalida, documentaries ama raadreeb iyo barnaamijyo kale oo aad ku xiisagelinaya. Haddaba hadda ku soo biir RTV. RTV, aqoon, akhbaar, runiyoga.
Waa hagaag. Haddaba RTV qaybta hoose ee falcelinta ama commentiska ayaan linkiga dhigaynaa, halkaas ayaad kaga biiri kartaa. Waxaana ku jira barnaamijyo xiisa leh oo runtii aad aad uga faa'iidi doontaan. Barnaamijyada aynu soo daynay waxaa ka mid ah toddobada masjid ee ugu qadiimsan waddanka Ruushka, isbarbardhig aynu ku samaynayno awoodda military ee Masar iyo Israa'iil, yaa guulaysan kara haddii dagaal uu dhex maro. Waxaa kaloo halkaasi aynu ku soo bandhignay warbixin aynu dib ugu eegayno taariikhda halyeeyada qaaradda Afrika, gaar ahaan Thomas Sankara, hogaamiyihii hore ee waddankaasi Burkina Faso. Sheeko gaar ah ayaa sidoo kale ku jirta. Waxaa kaloo barnaamijkaasi ku jira waddamada ku hubaysan hubka nuclearka oo barnaamij gaar ah aynu ka diyaarinay oo macluumaad fara badan halkaasi aad ka heli kartaan. Haddaba markaad dhamaysato barnaamijkan, booqo RTV si aad uga hesho macluumaadyo dheerana. Hana ilaawin inaad subscribe saarto oo aad ka mid noqoto dadka ugu horeeya ee taariikhda meel ka geli kara markii kanaalkaasi uu weynaado. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag.
Wararka aynu kusii soconnay xagga dalkaasi Thailand ayaynu eegeynaa, halkaasi oo maantay arrin culus ay ka dhacday kadib markii la sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday iskuul ku yaal dalka Thailand, sida ay tabisay warbaahinta gudaha oo booliiska soo xiganaysa. Shabakadda warbaahinta ee Thai PBS ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca tiradooda iminka ay gaartay 15, waxaana Reuters ay baahisay in labada qof ee dhintay mid ka mida uu yahay macallin. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in dad kale oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysa halkaasi ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa waxa uu sheegayaa in qofka weerarka geystay uu ahaa wiil 14 jira oo fasalka sagaalaad dhiganayay, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay tahay mid cirka ku shareeran. Wixii warar arrimahan ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Trump oo qirtay Maraykanka in ay ku sii yaraanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu sheegaya dagaalku inuu soo afjarmi karno. Laanta sirdoonka ee Israa'iil oo shaqada ka eriday saraakiil fara badan kadib markii lagu fashilmay ujeedooyinka dagaalka loo galay. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hagaag, xaaladaha Bariga Dhexe aynu eegno. Iyadoo weli xaaladdu ay tahay Bariga Dhexe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dagaalka Iiraan uu soo afjarmi doono dhowaan, isagoo islamarkaasna qiray in ciidamada Maraykanka ay haysato caqabad la xiriira kaydka qaar ka mid ah noocyada hubka casriga ah. Isagoo la hadliyey dadka wararka fidiya xilliga ku sugnaa Aqalka Cad, Trump wuxuu sheegay in Iiraan aysan awoodi doonin, waa si hadalku uu yiri, inay dagaalka sii wado muddo dheer. "Waxaan u malaynayaa inuu dhammaan doono si dhaqso ah dagaalku. Uma malaynayo in ay sii wadi karaan muddo dheer dagaalka," ayuu yiri Trump mar wax laga weydiiyey dagaalka. Hadalladiisan ayaa waxay yimaadeen kadib warar isdaba joog ah oo ku aadan in Maraykanku wajahayo cadaadis isa soo taraya oo ku saabsan kaydkiisa hubka intii uu socday dagaalka 5ta bilood qaatay, gaar ahaan gantaalada riddada dheer iyo nidaamyada difaaca cirka. Trump wuxuu ku andacooday in Maraykanka uu haysto kayd aad u badan oo ka mid ah noocyada qaar ee hubka, balse wuxuu qiray in kaydka noocyo kale culays uu ka jiro. "Waxaan leenahay noocyo rasaas iyo hub aad u awood badan, kuwaasi oo aan u haysanno kayd aan xad lahayn ama ku dhow xad la'aan. Waxaana jira noocyo kale oo xaaladdu ay yaro ciriiri tahay," ayuu ku andacooday madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, ila ku dhow dadaalada dhexdhexaadinta iyo saraakiil la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Washington ay qorshaynayso inay qaado go'doominta dhanka badda ee dekedaha Iiraan, iyadoo sidoo kale laga yaabo inay saarto ogolaansho kumeel gaara ama ay soo saarto ogolaansho kumeel gaar ah oo la xiriira dhoofinta shidaalka Iiraan. Wararkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Trump uu muujinayo rajo wanaagsan oo ku aadan wadahadallada, isagoo hadalladii dhowaan uu ka jeediyey Aqalka Cad ku sheegay in arrimuhu ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaasna heshiis uu dhow yahay. Dhanka Badda Cas iyo Baabalmandab, xog ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayna ka soo xigatay shirkadda Kpler ee la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa waxay muujisay in 26 markab shalay oo Khamiis ah ay ka gudbeen marin biyoodka Baabalmandab ee Badda Cas, halka maalintii ka horreysana ay 19 markab halkaasi ka gudbeen. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in toddobaadkan oo keliya lix markab oo shida shidaalka ceeriin ay ka gudbeen xagga marinka Hormuus, halka tirada guud ee maraakiibta marinka Hormuus ilaa iyo hadda galay ay tiradooda tahay 21 markab, kuwaasi oo lagu soo warramayo dhankooda badankooda inay mareen dhinaca Iiraan, taasi oo ka macno ah in ogolaanshaha Iiraan ay haysteen maraakiibtaasi. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo warweyn saaka uu ka soo baxay. Waa tahay, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad uu xilalkii ka xayuubiyey Madaxda laba waaxood oo ka tirsan hay-adda kadib qiimayn gudaha oo lagu sameeyey waxqabadka cutubka sirdoonka. Sida uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, saraakiisha shaqada laga eriyey ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldaraysteen fulinta howlgalo la xiriira qorshayaal lagu doonaya in lagu wiiqo nidaamka ka taliya Iiraan. Warbixintu ma shaacin magacyada saraakiisha xilalka laga xayuubiyey iyo faahfaahinta howlgallada la sheegay inay fashilmeen. Kanaal 12 ayaa sidoo kale waxa uu horay u sheegay in ku-xigeenkii hore ee madaxa Musaad xilka laga qaaday, iyadoo lagu eedeeyey inuusan gaarin yoolal loo asteeyey. Mashruuc ayaa waxaa la sheegay in loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 1 bilyan oo lacagta Israa'iil ee shakalka loo yaqaan, taasi oo u dhigatay qiyaastii 344 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Musaad ay hub siisay maleeshiyaad Kurdi ah, iyadoo qorshahaasi la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaallo ka dhan ah Iiraan. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in CIA da Maraykanka ay door ku lahayd qorshahaasi, balse markii dambe la hakiyey. Xagga Iiraan haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay ka digtay cawaaqibta halista ah ee ka dhalan karta sii ballaarinta iyo casriyeynta hubka nuclearka ee Maraykanka, iyadoo sheegtay in siyaasadda Washington ay weli khatar ku tahay bini aadamka tobanaan sane kadib markii Maraykanku uu noqday dalka keliya ee isticmaalay hub nuclear una adeegsaday dagaal. Bayaan ay soo saartay ergada joogtada ee Iiraan u fadhida magaalada Vienna ee caasimadda Austria, xarunta hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, kuna beegnayd sanad guuradii duqaymihii nuclearka ee Maraykanku uu ka fuliyey Hiroshima iyo Nagasaki, ayaa waxaa lagu sheegay in masiibooyinkaasi ay xusuus u yihiin saamaynta ba'an ee hubka nuclearka. Iiraan waxay sheegtay inay ka hortagtay in ay samaysato hub nuclear ah, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in ka hortagga masiibooyin la mid ah kuwii Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay ay u baahan yihiin ka go'naasho dhab ah oo ku aadan hubka dhigista nuclearka iyo dhismaha adduun xor ka ah hubka waxgumaada. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Iiraan oo xubin ka ah heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT ay taageersan tahay ciribtirka dhammaan hubka nuclearka, islamarkaasna ay difaacayso xaqeeda sharciyeed ee isticmaalka nabadeed ee tamarta iyo cilmiga nuclearka. Waxaa kale oo lagu eedeeyey Maraykanka inuusan muddo tobanaan sano ah fulin waajibaadkiisii ku saabsanaa hubka dhigista nuclearka. Iiraan marka arrintan waxay u samaynaysaa, bay khubaradu leedahay, bacdamaa la hadal hayo dagaalka Maraykanku inuusan ku guulaysan, suurtagalna ay tahay inuu isticmaalo nuclear. Marka bacdamaa la joogo sanad guuradii xilligii Maraykanku Jabaan uu ku weeraray nuclearka, ayaa waxay uga faa'iidaysanaysaa adduunyada inay xusuusiso Maraykanku inuu yahay waddanka keliya ee isticmaalay nuclear, isla markaasna ku faanaya hadda in Iiraan loo celin doono casri jaahiligii. Marka fariin wayaa laleeyahay, fariintan adduunyada la xusuusinayo annaga maahay ula jeedaa Iiraan cidda halista ku ah adduunka, laakiin waa cidda haysata nuclearka. Marka haddii la doonayo adduunka inuu noqdo mid xasiloon, waa in hubka dhigista nuclear la sameeya. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, inaad la socotaan inaynu hawada gelinay kanaal cusub, waa RTV. Halkaasna waxaa iminka ku jira barnaamijyo xiise leh. Markaad dhamaysto barnaamijkan, dib u daawo barnaamijyadaasi. Aad baad u mahadsan tihiin, laakiin aynu kanaalkaasna subscribe saarno si islamarkaasna aynu aniga lafteena nagu noqoto arrinkaasi dhiirigelin oo shaqada aynu laba jibaarno. Waad mahadsantihiin. Jimc mubaarag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.